Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka Caawintii Tiimanka. Maanta waxaan jeclaysanay subaxaan oo maalinta ugu horeyso iskuulka lagu naqada oo lagu naqda ay tahay inaa routine oo fiican inaan duubo routinekeena oo first day iskuulka ah inaan nala qaybsataan. Soo dhawaada asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ayaa ugu salaamantihiin subaxaan saa ujeedaan. Waa maalinta ugu horeysa ee iskuulka guriga lagu qaadanayo galaaska. Iskuulka wuxuu noqday iskuul guri iyuu noqday ilaa go-aan dambe laga gaarayo iskuulka furitaankiisa. Waana ka hadalnay iskuulka sababta loo xiray inay tahay sababa keentay macaashka macalimiinta inaa loo kordhiyo. Tiyaa lasku haystay oo lasku waaysan yahay ilaa hadda. Marka labadan beri ugu dambeysaa la rabaa in go-aan laga gaaro, insha Allah. Anagana Ilaahay kheyr ha nooga dhigo. Maanta routinekeena waxay tahay inaan guriga aan ku qaadanayno maalinta ugu horeysa oo iskuulka ay tahay. Shalay nala siiyey casharada si loo kala qaadanayo, sidii oo loo gelayo, sidii online-ka ee lainoo anaga hadda lainoogu horeysaa saan video ku horeeyay aan ku sheegay. Marka maanta wax walba isla arkaynaa, insha Allah. Marka intii la gaarin routine yaris morning oo quraacadeena ah iyo iskuulka intii la aadin waxyaabaha aan sameyno. Dabcan anaga hadday iskuula jiraan iyo hadday jirin waa isla ognahay dhammaanteena. Dabcan akhbaarteena maalin maalintii kusii dambeyso waan iisoo gudbinaa. Anaga subaxii dadka soo kaco waaye 4 ama 5 o'clock morning dadka soo kaco waaye, laino bakerigaasaa aadnaa. Aniga iyo ilmaha kulli waa isla aadnaa. Waa aragteen anagoo isla shaqaynayno, anagoo isla deliver gareynayno, anagoo isla bixin, anagoo isla galayno. Dabcan waxna iga qarsano malaha. Marka sidaas waa caadadeena waaye. Iskuulkan waxaa la bilaabaa 8:30 la bilaabaa, laakiin sidiisaba anaga waxaan iska soo kacnaa 5 ama 5:30 meelahaasaa lasoo kacaa. Waa la dudukanaa, waa la isdiyaarinaa, waa la quraacanaa, halka quraanaa la iska akhrisanaa. Kadib waxa waaye amuuraha sala Allahu wabaarak Allah Allah aa furay. Qof walba meesha iskuul hadduu aadaa, qof hadduu shaqo aadaa, markaasaa la kala baxaa. Laakiin ayaamtii ayaamihii oo qosolka iyo fanta iyo isla dheelayna, isla bixayna, shaqo isla aadayna, isla naqanayna waa noo dhammaatay. Waxaa noo bilowday ayaam iskuul, ayaam waxbarashaa noo bilowday. Maanta oo ka bilaabanaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hadday noqoto inaa iskuulka laga qaato oo lagu naqdo ama hadday noqoto guriga haddii lagu qaato. Marka tan guriga lagu qaadanayo hadday noqoto, tabcan arrin oo waxay ugu noqonaysaa igu adag, igu culeys iyo yacni waa fahmi kartiin hooyo shaqaynayso oo haddana guriga ku darsato iskuul, macalin iskuul ma aha macalin dugsi ah, macalin iskuul. Macalin iskuulka waa ogtihiin waqtigiisa 8 hours, 8 saacadood aa la qaadanaa. Marka 8 saacadood haddaa ilmaha iskuulka guriga la qaato class online ee shaqadane, marka arrinteeda meesha xoogaa yar ee culeyska tahay. Waxaa la rabaa advice ama inaa oo fikrad la imaadiin. Haddii arrintaas camal kugu soo aadi lahayd ama ay ku qaban lahayd, se u xalin lahayd, maxaad sameyn lahayd arrintaas? Idinkaana laga rabaa jawaabteeda. Aniga xoogaa waa igu adkaatay, laakiin inkastoo ay adagtahay, wax si loo qabto lama waayaa la dhahaa. Arrinta si loo xaliyo ama wax walba hadday kugu soo aroora, yani ku qabtaan shay walba, si walba, arrin walba siday kuu qabato, mala waayo sida loo xaliyo. Yaa waxaa la dhahay nin tuur qabo sidoo u seexda asaa yaqaano xoogaa. Marka idinkana waxaa laga yaabaa fikrad ama aqli ani igu jirin inuu idinkana igu jiro ayaa arrintan aan isla xaliyo. Bal maxaan sameyn lahayn? Ma shaqadaan ka joogi lahayn? Ma ilmaha meesha iskuulka la geenaayo oo meelaa jirto oo la geenaayo la dhahay, meesha maa geysan laheedeen ama gurigaa ku haysa, guriga adigaa la joogi lahayd, adigaa u noqon lahay? Yani saddex shay aa iskor saaran: yaa inaa oo shaqada ka joogno.
Yaa inaa oo maxaa la dhahaye meesha ilmaha la geynayo oo qofka shaqeynayo meelaha jirtaa la dhahay ilmaha la geysto, meesha inaa geyso ama inaa adiga guriga la joogto. Aniga dabcan fikradeeda waxay tahay video dambaan ka sheegi doonaa. Idinkana fikradiina waxay tahay aan aragno intaa aniga hor dhicin. Waxay fikradeeda tahay aniga waxaan jeclahay dabcan idinkana iyo anigana isku mid manihi, qof walbo fikrad kala duwan oo haystaa, idea kala duwan oo haystaa. Yacni shaqadan hadday tahay shaqo oo muhiim ay tahay, maxaa samey lahayd? Oo shaqo ka tegi karin ay tahay oo dhaafi karin ay tahay, ha ahaato meel adi aad leedahay. Oh, the questionka intuu imaanaa, the questionka hadday tahay shaqo meel aad ka shaqeynayso hadday tahay, horta taas mar waxa waaye shayga ugu fudud oo shaqada laga tegi karo waaye markii meel aad ka shaqeynayso ay tahay. Laakiin markii meel adi aad leedahay ay ku furan tahay, su-aasha meesha ay ka taagan tahay jawaabtii oo idinkaana laga rabaa, maxaad sameyn laheedeen? Meel kuu furan ha ahaato, dukaan ha ahaato, meel kasta ha ahaato. Anaga hadda waxaa leebno foorna yariis lanoo furan, ha ahaato mid weyn hadday rabto ama mid yar hanoo ahaato. Foorna hadday ku oo foorna yariisaa noo furan oo shaqaalo la'aan ku hayso, arrintaana kugu soo dhacday, maxay tahay xalkeeda? Idinkaana laga rabaa jawaabtaas. Inkastoo aniga aan raadiyay jawaabta aan helay, laakiin waxaa laga yaabaa mid ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inuu walaalaheyna ku jirto. Yalla aan isla aragno fikradihiina. Dhammaan inta i daawanayso commentiga kusoo qora ideadiina, fikradiina. Arrintaas hadday kugu soo koobmanto oo arrintaas oo kale hadday ku imaado, maxaad sameyn laheedeen, asxaabta? Taas waaye. Tan kalena waxay tahay, ha iloobina videoga inaad u share gareysaan asxaabtiina, walaalihiina, channelka ku caawinta inaad u badisaan subscribe-ta, share-ta, like-ta liwajhillaah. Idinkana ajar ka hela, annagana ajar aan ka helno, dadka loo sameeyeyna haka munaafacaadaano. Yalla dhammaanteena anagoo isku wada duuban wax waa isla qaban karnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobina channelka u share gareeya walaalihiina Ilaahay dartiisa.